Ujeedada guud ee maanta halkan isugu nimi waxa weeyaan waa wadatashi aan ka tashanayno isbeddelka cimilada, sidii loogu dari lahaa manhajka dugsiyada hoose dhexe ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Manhajka dugsiyada hoose dhexe wuxuu soo socday muddo dheer. Sanadkii ugu dambeeyey, 2025-kii, runtii waxaa laga qabtay shaqo weyn oo ah dib eegis ballaaran lagu sameeyey dhammaan manhajka dugsiyada hoose dhexe, iyadoo laga guuray nidaamkii hore oo ku salaysnaa ee la odhan jiray afka qalaad outcome based curriculum, loola guuray nidaam casri ah ama afka qalaad loo yaqaano competency based curriculum ama habka kartida. Markii manhajka la sameynayey, waxaa dib eegis dhammaystiran lagu sameeyey markii hore siyaasadda waxbarashada. Siyaasaddaasi markaa waxay gaargaraysay qaabkii manhajka dugsiyada hoose dhexe loo gudageli lahaa. Markaa manhajka dugsiyada hoose dhexe waxaa lagu daray arrimaha caalamiga imka adduunka ka jira oo ugu horeysa cimilada, maadaamay cimiladu tahay arrin caalami ah oo saameysay nolosha bini aadamka, xayawaanka iyo deegaanka, islamarkaana aad u sii saameysay wadamada Africa iyo wadamada Sub-Sahara ka hooseeya, iyo gaar ahaan dalkan ay ku loonahay, Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale manhajka waxaa lagu daray waxa loo yaqaano civic education ama waxa loo yaqaano wadaniyadda. Labada arrimood iyo arrimo kale oo ah tiknolojiyadda in lagu daro, maadaama lagu jiro qarnigii 21aad, in la baro ardayda qaabka technologyga loo isticmaalo. Manhajka arrimahaas markii lagu daray, waxaa 2023-kii adduunka ka bilaabmay mashruuc la yidhaahdo Climate Smart Education Initiative, isla markaana Somaliland soo gaadhay 2024-kii. Ayaa waxaa la qaatay khubaro caalami ah oo ka socota hay'adda Save Children, bal manhajka dugsiyada hoose dhexe qaabkii climateka ama cimilada aanu gelinin inay nala eegaan. Marka waxaa la qaatay khubaro caalami ah, maantayna lama joogaan sababo jira aawadeed oo adhilay ku yara yimi, laakiin online ahaan iyo qaab si fogaan aragga inta badan lagula shaqeeya. Waxaa kaloo la qaatay khubaro gudaha ah oo isugu jira kuwa bartay cimilada iyo kuwa bartay manaahijta oo maanta halkaynala jooga, kuwaasoo insha Allah soo bandhigi doona bal qaabkii climateka loo geliyey manhajka dugsiyada hoose dhexe. Marka maanta jaamacadaha, iskuullada, macallimiinta iyo khubaradan kale maanta halkan laydigu yeedhay waxa weeye bal marka hore ka wasaarad ahaan inaan soo bandhigno qaabkii climateka aan u gelinay, isla markaana idinkuna bal wixii contribution ah, aqoontiina, xirfadiina, waayo aragnimadiina inaad nagu biirisaan, dabadeedna halkaa go'aan lagu gaadho innagoo ayna gaargaraynayaan khubarada gudaha loo qaatay iyo khubarada caalamiga. Marka haddii la yidhahdo, maanta waxaan kusoo bandhigi doonaa maadooyinka sayniska iyo haddii la socialka. Marka insha Allah waxaan idin rajeynayaa niyad wanaag iyo dhabar adeeg maanta inaad noo muujisaan.
Shaqada maanta inoo taalla, kolley shaqadana inoo taalla waa laba ujeedo uun: inaynu identify garayno climate change issueska waddanka saameynaya, kuwee innaga inoo muhiima, priority-ga kuwee inoo ah, inaynu isla garanno, iyo inaynu raadino hababka loo dhexgelin karo manhajkeennan dugsiyada hoose dhexe sidii loo dhexgelin lahaa. Marka hadhowna aynu isla qaadano yaa ka mas'uul noqonaya hawshan sii wadideeda, fulinteeda, dabagelkeega. Horta intaasaa ugu muhiimsan.
Runtii sida hore looga dhawaajiyey, manhajka dugsiyada hoose ee Somaliland muddooyinkii u dambeeyey dib u habayn iyo casriyeyn baa ku socday. Kulankan iyo hawshan hadda socotaana waxay qayb ka tahay casriyeynta. Si gaara waxaa focuska loogu saari doonaa, haddii la idhaahdo, xilligan hadda aynu joogno sidii loo quweyn lahaa manhajka dugsiyada hoose dhexe, iyadoo la eegayo isbeddelka cimiladu ay ku keento waxbarashada. Waxaa looga dalaya marka in awarenesska iyo wacyiga ardayga kor loogu qaado xilliga uu waxbarashada dugsiga hoose dhexe ku jiro, iyo in lagu baraarujiyo wixii door ah ee xaggiisa ama xaggeeda ka saaran ilaalinta cimilada, oo ardaygu u noqdo mid fahansan cimilada deegaanka uu ku nool yahay iyo isaga doorka uga bannaan markay noqoto, maxaan ku dhahay, ilaalinta deegaanka. Kolley marka manhajku dhammaado, maadooyin gaara la target garayn doonaa.
Markuu dhammaado manhajka dib eegistiisu, haddii lahaa, dib baa loo soo bandhigi doonaa ama waxaa validation workshop la yidhahda loo qaban doonaa. Kaasaa dib markaa haddana loogu eegi doonaa. Talada kama dambaysta ah ee manhajka quweyntiisa xagga climate change ku saabsan baa lagu kala qaadan doonaa haddii la. Marka waa shaqo mugle. Aad baan ugu mahadnaqaya Wasaaradda Waxbarashada oo arrintaa lead-ka ah. Save the Children Wasaaradda Waxbarashada unbay ka caawisaa istaraatiijiyadda iyo qorshayaasha u yaalla. Wada shaqayn joogto ah oo qoto dheer baanu leenahay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa qolada lacagta hawshan aan ku wadno soo bixisay oo Global Partnership for Education la yidhaah, oo wasaaradda aada ula shaqaysa, adduun badanna gelisa.
Runtii farxad bay noo tahay annaga wasaarad ahaan in maanta aanu qayb ka noqonno. Horena asaan rajeynayo inaanu qayb uga ahay. Issuega meesha yaallana waxa weeye waxbarashadii iyo climatekii sidee laysu match garayn lahaa amba meel laysugu geyn lahaa. Waynu ognahay maanta adduunyadu marxaladda ay marayso iyo xagga climateka iyo environmentka siduu isu bedelayo. Waxaasna waa runtii waxaa sabab u ah waa innaga. Climateka amba environmentka sideedaba waxaan human being geysan horta kumay dhicin. Cidda keliya ee cadowga u ah maanta environmentka waa dadkii uu Ilaahay meesha ku abuuray. Sidaa daraaddeed waxaa inagu waajiba inaynu ilaalino environmentkii amaba deegaankeenu ku noolay. Siday u bilaabmaysaana waxa weeye, ilmaha markuu yar yahay ee uu early stage education amba learning uu marayo, waxaa muhiima in lagu barbaariyo amba lagu ababiyo deegaanku ku nool yahay siduu u daryeeli lahaa amba u ilaalin lahaa. Waxaa iyaduna muhiima in sida taa lagu gaarayana wax kale ma aha, waa in curriculumkii ilmaha yar amba manhajkii uu baranayay inuu qayb ka noqdo environmentka amba deegaankii.
Runtii barnaamijkan oo aynu haddeerto markaynu ka hadlayno manhaj aynu muddo wadnay haddeer, waxaan aad iyo aad idinku soo dhaweynaya mar labaad inaynu si anba qaadno qaabkii aynu manhajkeennii uga dhigi lahayn manhaj nidaamsan oo la jaan qaadi kara xaaladaha kasta ee aynu ku sugannahay, dowladda ku sugan tahay. Runtii manhajkaas aad la socotaanba waxa uu haddeerto intii aanu xukunka joognayba aanu wadnay sidii loo casriyeyn lahaa, oo sidaa agaasimuhu sheegayba, hadday tahay dhinaca cimilada iyo haddii ay tahay dhinacii wadaniyadda, haddii ay tahay waxyaalaha ka hortagga musuqmaasuqa, hadday tahay tiknolojiyadda casriga sidoo la jaan qaadi lahaa, dhammaan arrimahaas waxay noqdeen waxyaabo badan oo lagu soo kordhiyey manhajkeenna aynu doonayno inuu noqdo manhaj ku salaysan kartida ardayga ee aanu ku salaysayn manhaj sidii markii hore uu ahaan jiray manhaj ku salaysan xifdi ama intuu ardaygu xafido, laakiin uu ku salaysan yahay fahamka ardayga uu fahmo oo markaana uu ku apply gareeyo meelo kale ama waxyaalo kale oo aanu hore u arag, uu markaa ku dabiqi karo waxbarashadiisii kale. Arrintan aynu maanta eegaynaana waxa weeyaan sidii aynu uga qayb gelin lahayn oo u xoojin lahayn oo u casriyeyn lahayn manhajkeennii siduu cimilada iyo isbeddelka cimilada imanaya oo haddeerto dunidu aad iyo aad ugu soo jeesatay sidii loo eegi lahaa, maadaama ay cimiladeedu aad iyo aad isu beddeshay. Haddee waddankeenna ayaynaba ka aragnaa xaaladda iminka haddee roobabkii oo yaraaday oo aad uga yaraaday waddanka oo dhan la soconno, xaaladaha abaarood lagu jiro, waxay keenaysaa arrimahaas dee arrimaha cimilada khuseeyay ka mid tahay. Markaasi aynu u barno waxyaalaha keeni kara in cimiladu ay isbeddesho iyo waxyaalaha keeni kara in aynu inagu samaynay isbeddelkan oo ah dadku ay sameeyeen haddaynu nahay bani aadam ku noolaa, iyo haddii ay tahay wax dee sidooda isaga yimaada oo naturalka inaga wax kama qaban karno, laakiin inagu aynu sabab u noqonaa jiro badan, hadday tahay dee dhirtii la goynayey, hadday tahay waxyaalihii kale aynu nolosheenna ku kaabaynay. Deegaanka iyo cimiladuna runtii waxay ka mid yihiin waxyaalaha ugu badan ee nolosheenna kaaba.